Somali Business Awards waa shirkad abaalmarisa isla markaana taageerta ganacsiyada yaryar ee ka hana qaaday waddankan iyo ganacsiyada guuleysta labadaba. Codeynta waxay bilaabatay 1da Sebtembar 2021-ka ilaa iyo waxay socota 25-ka Sebtembar 2021-ka. Waxaa loo codeynaya ilaa iyo 30 xarumood ama 30 shirkadood ee ka mid ah qeybaha ganacsiga ee waddankeena ku yaalla. 30-kaas category bulshada Soomaaliyeed oo soo codeynayo gaaraya ilaa 210,000 waxay u soo codeeyeen 26 xarumood oo ganacsi. Maanta marka waa maalin weyn oo aan u hambalyeynayno dhammaan shirkadaha ku soo baxay wareegga labaad ee codeynta ama shortlisting. Qeybaha usoo baxay ee wareegga labaad waxaa ka mid ah, annagoo ku bilaabayno qeybta bangiyada. Bangiyada waddankeena bangiyo badana ku yaalaan. Codeyn la sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee codeysay waxaa ku soo baxay afartan bangi oo ay kow ka tahay Salaam Bank, labo IBS, saddex Premier Bank, afar iyo Dahabshiil. Afartaas shirkadood, afartaas bangi waa u hambaleynayaa oo ku soo baxay shortlistiga, islamarkaana codeynta dib loo bilaabi doono ay afartaas ku tartami doonaan. 20-ka bisha ay bilaaban doontaa codeynta tooska ah ee wareegga labaad shirkadaha usoo baxay. Qaybta labaad waa warshadaha sameeya isbuunyada. Dhowr warshadaha waddanka ku yaalaan. Waxaa ku guuleystay bulshada Soomaaliyeed usoo codeeyeen afar warshadood. Waxaa kow ka ah Dubai Foam Factory, shirkadda la dhaho, warshadda la dhaho Shaakir Foam, Jazeera Foam Factory iyo Mubarak. Afartaas shirkad, afartaas warshadood usoo baxeen inay ku tartamaan wareegga labaad ee shortlisting. Qaybta saddexaad oo markaa supermarketyada waddankana supermarketyo badana ku yaalaan, laakiin shirkadaha ku guuleysta aan u hambalyeynayno isla markaana kusoo baxay waxaa kow ka ah Xayaat Supermarket, Midnimo Supermarket iyo Aran Supermarket. Saddexdan supermarketa ku tartami doona wareegga labaad. Qaybta kale, hoteelada waddanka ku yaalla way fara badan yihiin. Afartan hoteela usoo gudbo wareegga labaad oo hoteelka ugu horeeya yahay Dakaal Hotel, Jazeera Hotel, Peace Hotel iyo Dorbin Hotel. Afartan hoteelaha ku tartami doona wareegga labaad ee codeynta, insha Allah. Qaybta xiga, shirkadaha telecommunicationka. Hormuud Telecom aa ugu horeyso, Somtel, Somnet iyo Amtel. Afartan shirkadood oo afarta shirkadood ku tartami doono wareegga labaad ka soo gudbo wareegga koowaad. Waxaa xigo shirkadaha diyaaradaha ee waddanka ku yaalla, way fara badan yihiin. Afarta shirkadood ee loo soo codeeyay bulshada Soomaaliyeed u soo codeeyeen waxay kala yihiin sida tan: Halla Airlines, Daallo Airlines, Blue Sky Airlines iyo Salaam Airlines. Afartan diyaaradood oo afarta diyaaradood ku tartami doona wareegga labaad. Shirkadaha marka agro businesska la dhaho waa ayagana waxaa usoo gudba wareegga labaad afar company. Waxaa companiga ugu horeeya waa Udgoon, companiga labaad waa Target, companiga saddexaad waa Hirabe, companiga afraadna waa Filson Somalia. Afartaas shirkadood ee ka shaqeeya dhanka ganacsiga ee beeraha ayaga ku tartami doona. Qaybta xigto waa shirkadaha general trading companies sameeya adeegyada guud. Waxaa kow ka ah shirkadaha usoo baxay Mumin Group of Companies, labo Xabiib Al Xabiib General Trading Company, saddex Maalin Trading Company, afar shirkadda Shaakir General Trading. Qaybta kale, farmashiyaasha iyo clinic companieska, ayagana waxay kala yihiin xarumaha caafimaad. Smart Optical oo shirkada ka mid ah shirkadda waddanka ku yaallo oo polyclinic ah, Medicare Polyclinic, Gacal Polyclinic iyo City Polyclinic. Qaybta xigto waa idaacadaha. Idaacadaha afartan usoo gudban, idaacado badan waddanka ku yaallo. Idaacaddan waa idaacadaha ayaguna waa sida tan: Radio Dalsan, Radio Shabeelle, KNN iyo Mustaqbal Radio. Afartan idaacadaha usoo gudba wareegga labaad ee tartanka. Shirkadaha real estate companies, shirkadaha real estate ayagana waxay kala yihiin sida tan: kow, wareegga labaad shirkadaha usoo baxay Mudul Real Estate, Marina Beach Real Estate iyo Home Property Real Estate. Saddexdaas shirkadood ayagana ku tartami doono wareegga labaad ee shortlist. Shirkadaha xigo, maqaayadaha ama coffee shopska loo yaqaano. Afartan shirkadood ayagana usoo baxeen waa Biden, Goljano, Carmel iyo Pizza House. Afartaas shirkadood ama afartaas maqaayadood usoo baxeen wareegga labaad.
Iskuullada, dhanka iskuullada ayagana waxbarashada ka mid ah, afartan iskuula usoo baxeen. Iskuulka ugu horeeya waa SYL, iskuulka xiga Ablaal Primary and Secondary School, iskuulka kale Adult Commercial Secondary School iyo iskuulka afraad oo ah Xamar Boarding School. Shirkadaha marka ayagana taxi service ka qabto waa saddex shirkadood ayagana wareegga labaad usoo gudbeen. Shirkadaha waxay keliyiin sida tan: Rikaab, Safar iyo Gaadiid. Saddexdaas shirkadood ku tartami doona wareegga labaad ee tartanka shortlistiga. Shirkadaha TV cable-ada ayagana waddanka TV cables fara badan ku yaalaan. Shirkadaha usoo gudbeen waxaa ka mid ah Astaan Cable, Asal 24, Muqdisho Cable iyo Rejo Cable. Afartaas shirkadood ama afartaas TV waa afar TV u tartami doono wareegga xiga ee ugu dambeeya. Liiska jaamacadaha usoo baxay ee bulshada Soomaaliyeed usoo codeeyeen waa shan jaamacadood. Jaamacadaha waxay keenayeen sida tan: Jaamacadda Simad, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Hormuud iyo Jaamacadda City. Waa shantan jaamacadood, shanta jaamacadood usoo gudba wareegga xiga ee labaad, isla markaana ku tartami doono shortlisting. Shirkadaha consultancy companies ayagana waxay kaliin sida tan: Bravo Consultancy Company, Accurate Consultancy Company iyo Waayeel Consultancy Company. Waa saddexdaas shirkadood ayagana qaybtaas kaga tartami doono consultancy companies. Shirkadaha electronic companies ayagana waxay kala yihiin saddexdan shirkadood: Ifiya Electronic Company, Beder Electronics iyo Discount Electronics. Waa saddexdan shirkadood ayagana ku tartami doono wareegga labaad ee abaalmarinta Somali Business Awards. Qaybta electronic commerce ayaguna bulshada Soomaaliyeed waxay usoo codeeyeen kambaniyaashan ugu horeeya, afartan kambani oo ugu horeyso Somar, oo ay ku xigto Sami Online, shirkadda saddexaad Caawiya Suuq iyo Najashi Online Market. Dhinaca kaleeto entertainment and fitness centerska ayagana marka afartan qayb ama afartan xaruna usoo baxday oo ay ku ka tahay Zaytuun Gym, Fresh Fitness iyo Beerta Nabadda Fitness Center iyo A&A Gyms. Shirkadaha digital marketing and advertising agency ayagana waxaa usoo baxeen afartan shirkadood: Daus Advertising Agency, Dero Advertising Agency iyo Kobciye Accelerate, Kobciye Digital Marketing iyo Baahiye Digital Marketing. Shirkadaha constructionka ayagana afartana usoo gudbo wareegga labaad oo ay ugu horeyso Docol Construction Company, Bruge Construction Company, Deeqa Construction iyo Dalbil Construction Company. Isbitaalada ayagana waxaa usoo baxeen afar isbitaal. Codeyn dheer kadib afartan isbitaal ku guuleysteen inay wareegga labaad usoo baxaan: Somali Sudanese Hospital, Shafi Hospital, Dufle Specialist Hospital, Kalkaal Hospital iyo Red Sea Hospital. Shantaas isbitaala ku tartami doonaan wareegga labaad ee abaalmarinta Somali Business Awards. Travel and tourism agencies marka ayagana shirkadaha dalxiis travel and tourism agency ayagana waa afartan shirkadaha usoo baxday: Dhaqan World Travel, Sunset Travel Service iyo Crown Travel Agency iyo shirkaddan maxa Royal Som Travel Agency. Shirkadaha motor companieska ama baabuurta soo saaraya waddanka hadda ka shaqeeyo, laba shirkadoo ku tartami doonto. Labadaas shirkadood waxay keliyan Hyundai iyo Toyota. Waa 26-ka qaybood ama 26-ka xarumo, shirkado, isbitaallo, bangiyo iyo caafimaad ee usoo baxeen abaalmarinta Somali Business Awards. Abaalmarinta codeyntan shirkadahan shortlist usoo baxay waxay bilaaban doontaa 20-ka bisha September, I mean 20-ka bisha October 2021-ka, waxayna ku ekaan doontaa insha Allah bisha saddexdeeda ku ekaan doontaa, ilaa waxay socon doontaa 23-kaas, 13-kaas maalin codeyn socon doontaa insha Allah. Waxaan dib u shaqayn doonaa xafladda meeshaan ku dhigayno iyo meesha ay noqon doonto dib aan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaa mar labaad dhammaan macaamiisha Somali Business Awards, shacabka nagu xiran iyo siday u soo codeeyeen. Waxaan rajayn doonaa isla markaana u hambalyeynayna dhammaan shirkadaha ku guuleystay inay usoo baxaan shortlisting. Waxaana kula dardaarmaya shirkadahaas inay dadaalkooda laba jibaaraan. Muhiimadda abaalmarintu marka waxay tahay in la dhiirigeliyo isla markaana aan taageerno shirkadaha waddankeena ka hana qaaday ee guuleystay iyo shirkadaha small businesska.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.